Mudaharaadkani ayaa ahaa mid gilgilay gudaha magaalada Togwajaale, kaasi oo ayna u kala hadhin qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, islamarkaasina ay kaga soo horjeedeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo lid ku ahaa heshiiskii maalgashiga dekada Berbera. Haddaba shacbi weynahani kala duwan oo socod lago ku soo maray jidadka halbowlaha u ah degmadaasi Togwajaale, islamarkaasina ku dhawaaqayay halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan hadalkani, ayaa ugu dambeyntii isugu soo xoomay fagaaraha kheyryada degmadaasi Togwajaale, halkaasi oo ay kala hadleen qaar ka mida shacabka degmadaasi Togwajaale, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Togwajaale. Hadaladii halkaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland, weliba waxaan salaamayaa shantii madaxweyne ee Somaliland qabtay, ku dhintay iyo ku nool. Waxaan Ilaahay u baryayaa kii dhintay inuu naxariiso janno siiyo, ka noolla inuu Ilaahay cisi ku gaadhsiiyo. Waxa weeyaan dowladda Xamar ee taagta daran leh ee Somaliland u soo heebasaa nin xabaal ku jira oo xarka soohanayaan u arkaanu.
Waxaan leeyahay gablamihii, geertihii, gabadh mayeeshihii, weliba may hadal hayaa hooglaluudihii matii adeerkii gaystaybi, weliba Farmaajo daba socdaa way hadal hayaa. Waxaan leeyahay kolkaad muurkaad ku jirta ka baxdo, Somaliland soo hadalhay. Taasi waa taa.
Waxaan uga ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaada madaxweynuhu. Waxaan halkan uga jawaabayaa madaxweynaha Soomaaliya, dowladda daciifka ah ee iyadoo oon ina gaadhaynin ina soo dooratay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, adiga oo lagugu doortay qol kontiinara oo 300 oo qofku doorteen, hala tartamin madaxweynaha publiga lagu doortay ee 300.
Dhowdhowraadahayo gidigaaguba aqal baad ka dhex talisaaye. Waxaad arkaysaa waa ku agoontii ka soo hadhay halgamayaashii shalay, maanta iyagaa ka badan, iyagaa gacanta kugu soo dhigi kara.
Warqabtaan dowladda Soomaaliya ee taagta daran inay beryahanba ku hadaaqaysay, muxuu ahaayey, inay ka hadlaysay heshiiskii dekadda Berbera ee saddex geesoodka ahaa ee waxa weeye Somaliland lagu aqoonsaday, soo laguma aqoonsan.
Maantana iskugu soo bannaanbaxnay inaynu taageerno khudbaddii qiimaha iyo qaamaha iyo miisaanka weyn lahayd ee uu 8-dii Maarj uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey magaala madaxda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaanu halkan baaq u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya oo aanu leenahay mari tage allaha tago, mar labaadna aniga ayaa istagay haddaan meeshii ku noqdo.
Iminkana hawl kastoo dalka timaada, ciidanka booliiska gobolka Gabiley roolkeeday ka qaadanayaan.
Aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ee Somaliland ay la gashay DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland ay wada leeyihiin. Mashruuc ballaadhana. Waxaan haddaba halkan iyagana ka naqdinaynaa oo dadweynaha isu soo baxay ra'yigoodii iyo arrinkoodii iyo dareenkoodii ay ka muujinayaan waxa maanta kooxda yar ee dowladdoodu gacanku rumiska tahay, ee aan dowlad soo dhisan, ee loo soo dhisay, ee loo soo abaabulay, ee kolba meel la isugu xeraynayo, ee lagu ilaalinayo weliba, ee aan waxba gacan ugu jirin, ee Somaliland wax ka sheegay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, degmada.